Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibada nagu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamo fashiliyay qorsho watay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo qabsaday garoonka diyaaradaha Garbaharey. Qorsho ka kooban afar waji oo ku saabsan Soomaaliya oo loo gudbiyey golaha ammaanka, iyo dowladda Soomaaliya oo codsi u dirtay dalalka Jaamacadda Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ciidamo fashiliyay qorshe uu watay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa qabsaday garoonka diyaaradaha Garbaharey. Maamulka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ciidan aada u hubaysan geeyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi si halkaasi ay uga hor istaagaan guddi uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble u magacowday inay usoo qiimeeyaan magaaladaasi si uu doorashada ugu wareejiyo. Balse maamulka gobolka Gedo oo fahamsan dhagarta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa halkaasi geeyay ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo qayb ka noqonaya inay hor istaagaan guddiga halkaasi usoo dirsaday. Guddigan ayaa, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah rag ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Maamulka gobolka Gedo ayaa codsaday in loo soo diro guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka, maadaama kuwaas ay aqoonsan yihiin, balse raggan ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha aysan marnaba u ogolaan doonin inay halkaasi kasoo degaan. Sidaan xogta ku helayno, waxa uu qorshuhu ahaa in maalintii Talaadada ay Garbaharey ka degaan xubnahaasi guddiga ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble u magacowday kana socday xafiiskiisa, balse safarkaas ayaa baaqday kadib markii tallaabadaasi ay qaadeen maamulka gobolka Gedo. Daawadayaal, maamulka gobolka Gedo ayaa runta u sheegay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna sheegeen in uusan isku ceebeen doorashada, uu dhexdhexaad ka noqdo, uusan hormuud u noqon Axmed Madoobe iyo Kenya waxyaabaha ay doonayaan oo ah in laga wareejiya halkaasi doorashada Garbaharey. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay ciidamadaas inay tagaan garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey si uusan guddigaasi u imaan. Wasiiru dowlaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa maamulka Garbaharey ku eedeeyey inaysan doonin in doorasho lagu qabto halkaasi, waa magaalada Garbaharey, isagoo caddeeyey in ciidamada lagu hor istaagay guddiga ku howlan qiimeynta ay degaan amaba ay ka degaan garoonka diyaaradaha Garbaharey. Maamulka gobolka Gedo iyo maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ee Jubbaland waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, kaas oo saameeyey doorashada iyo guud ahaan jawiga ay ku socoto. Axmed Madoobe iyo Kenya waxa ay doonayaan in 16-kaasi kursi ay iyagu gacanta usoo galaan si ay ugu dhisaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo dhac iyo fowdo ka wada doorashada ka socota Puntland. Maamulka Garbaharey oo fahamsan Axmed Madoobe iyo Kenya dhagartooda, iyaga oo ku dulgabanaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ayaa hor istaagay guddi kasta oo ka imaanaya amaba ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyaga oo codsaday in loo soo diro guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo guddiga doorashada si ay u qiimeeyaan iyagoo xaaladda halkaasi ka jirta. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud ayaa beeniyey in ciidan ay geeyeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Garbaharey ayaa ah magaalada keliya ee kamid ah deegaan doorashooyinka golaha shacabka ilaa hadda aysan ka dhicin wax doorasho ah. Khilaafka Garbaharey ayaa saameeyey doorashada, iyadoo laga cabsi qabo in doorashada waqtigii loogu talagalay ay dib uga sii dhacdo oo ah 15-ka bishaan aynu ku guda jirno. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah qorshe ka kooban afar waji ayaa ku saabsan xaaladda Soomaaliya ayaa loo gudbiyey golaha ammaanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa golaha ammaanka u jeediyey in tirada shaqaalaha nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya lagu hayo heerka ay hadda yihiin ilaa dhammaadka sanadkan, sida ku cad warqad ay heshay wakaalada wararka ee AFP. Shaqaalaha AMISOM ayaa ka kooban 20,000 oo askari booliis rayid kuwa oo taageera dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Mudaxileedka AMISOM ayaa ku eg 31-da Maars, hase yeeshee golaha ammaanka ayaa la filayaa inuu 30-ka Maars u codeeya howlgalka cusub oo lagu magacaabo ATMIS. Warqadiisa oo golaha ammaanka loo gudbiyey Isniintii ayaa Guterres waxa uu ku sheegay inuu door bidiyo qorshe ka kooban afar weji oo si tartiib tartiib ah loogu yaraynayo shaqaalaha ATMIS si loogu ogolaado looguna taageeray ciidamada ammaanka Soomaaliya inay qaataan mas-uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya dhammaadka sanada 2023, iyadoo dhammaan milatariga ajanibta ah ay ka baxayaan Soomaaliya sanada 2024-ka. Madaxa Qaramada Midoobey ayaa ku daray in qorshaha uu dhigayo in yareynta ugu horeysa lagu sameynayo ciidamada ATMIS, oo ah dhimista 2000 oo askari, ay dhici doonto ilaa dhammaadka Diseembar 2022, iyada kadibna tiro kale laga dhimayo wejiga kale. Waa muhiim in tirada heerka ciidamada la joogteeyo ilaa dhammaadka wejiga koowaad si loo xaqiijiyo in guulihii la gaaray la joogteeyo looguna ogolaado isbeddelka howlgalka iyadoo aan la waxyeeleynin xaaladda amni ee iminka, ayuu yidhi Guterres. Inkastoo AMISOM ay qayb ahaan maalgeliso Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, haddana warqada Guterres ma shaacin cidda maalgelin doonta howlgalka ATMIS. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka inay sii wadaan taageeradooda oo iyaga oo khayraad ku filan siinaya ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa cod soo dirtay dalalka Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa kula kulmay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaaxira xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abuul, iyagoo goobjoog ka ahaayeen danjire Ilyaas Sheekh Cumar, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Masar, aana ergeyga joogtada ah ee Jaamacadda Carabta. Kulankan ayaa lagu falanqeeyay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsanayd siyaabaha ay wadamada Carabta u taageeri lahaayeen Soomaaliya, wax ka qabashada xaalada daran ee abaaraha ee ka jira dalka iyo sidoo kale doorashooyinka socda. Wasiirka ayaa ka codsaday dalalka Jaamacadda Carabta inay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa wax ka qabashada abaarta saameysay dad iyo duunyeyntaba. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wafdigiisa socdaalka ku wehelinaya ayaa maanta oo Arbaca kaga qaybgeli doona magaalada Qaahira shirka wasiirada arrimaha dibadda Carbeed meertada caadiga ah ee 157aad. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah howlgalla dad lagu soo qabqabtay ayaa laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxa ay qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka sameeyeen howlgallo baaritaan ah oo dad fara badan lagu soo qabqabtay. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta bari, Gaashaanle Cali Calisow Xasan, taliyaha booliiska degmada Kaaraan, Salaad Caraale, iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan. Waxaana ciidamadu ay howlgalka ka fulinayeen xaafadaha Jabuuti, Faanoole, Nageele, Jamhuuriya, iyaga oo baaritaan ku sameynayay guryaha qaar ee ku yaala xaafadaha howlgalka laga sameynayay. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Kaaraan, oo howlgalkan faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgalkani ay ku baadigoobayeen dad lidi ku ah amniga, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen dad ka ganacsanayay iyo kuwa isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socda, isagoo degniin u diray dadka ka ganacsaday iyo kuwa isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Howlgalkan laga sameeyey degmada Kaaraan ayaa waxa uu daba socday kadib markii ay cabasho ka timid shacabka degmadaasi, iyagoo ka cabanaya kooxa burcad ah oo dhac u geysta. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkaad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsan inaad subscribe noo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.